Madaxtooyada Soomaaliya u yeedho, kalgacayl ay u qabto uguma yeedhin. Waxa loogu yeedhay waxa weeye waa dhiiggii dhalintooda, halyeeyadoodii, hooyooyinkood, waxa weeye waa dhiiggii ay hureen weeye. Waa runtii, muxuu ahay, halgankaa waktiyo kala duwan bay dowladda federaalka ahi casumaado fidinaysa. Intaa ay casumaadda fidinaysayna, dowladda federaalka ahi waxa meeshaa ka socday iyo waxa la isku hayo midna runtii kama qarsoonayn. Go'aamada laakiin ay iyadu markaa qaadanaysay baa waxay ahaayeen go'aamo aanan u hiilinahayn midnimada dalka. Arrimahaasaa dadkan laftooda runtii u muuqday oo ay gowska uga qabsanayeen oo ay markaa u lahaayeen waktigeedii lama joogo. Annagu isimada maanta waxaan uga fadhina runtii waxaa weeye suubaa salaaxan iyo waxaan intii la iska daayo. Horta one waa inay ogaadaan maanta ay dhab ka tahay, ha ku ilduufina ayaan qabaa. Waxa kan waxaa weeye dhiig aad u fara badan baa ku taatay. Waxa kan waa la inagu dayacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa runtii inagu dayacday. Waxa weeye cidda aynu la dhiilgaraynaynaa waa gooni goosato taageero laxaadle ka haysata dalal shisheeye iyo hay'ado shisheeye oo dalkeena doonaysa inay kala googoyso oy dabadeeta khayraadkiisa boobto. Marka dowladda waxaa weeye waa in iyadoo ilna la iskaga eegayo lagula xisaabtamayo, dee dhanka kalena waxaa weeye lagula xaajoodaa weeye. Runtii anigu taa un baan kolley aaminsanahay. Anigu kolley dee waxaan aan leeyahay wax walba waxaanu kula xisaabtami doono dowladda waxaa weeye ficiladooda wixii aanu ka aragno. Ficilada ilaa hadda aanu ka aragnayna ma aha runtii kuwo hadda aanu la jecsannahay kolley ma aha.
Ka taagan ama SSC qadiyadeeda waxa ugu muhiimsan oo heerkan soo gaarsiiyey waxa weeye waa dad badan oo u dhintay, waa dad badan oo u qaxay, waa guryo badan oo u gubtay oo u burburay, waa hanti badan oo ku dhuntay, waa yacni masiirkii ummadda oo maaragtay gebi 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 saarnaa oo dee dagaal xoogla loo galay. Marka waa sida hadda uu sheegay walaalkay Yaasiin uu sheegayo, xilliga ay ku soo aaday inay tagaan Muqdisho, odayaashu ay tagaan Muqdisho ay tagaan, waa xilli aada xasaasi u adiguna aad taabatay, Mukhtaarow. Midda ugu muhiimsan oo runtii dee qof walba uu iska garanaya waxa weeye Puntland iyo ways hayaan hadda dowladdii federaalka. Puntlandna markii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, interestigeedu wuxuu ku jiraa hadda dowladda federaalka kuma jiro, wuxuu ku jiraa Puntland buu ku jiraa. Maxaa yeelay de qofkii shantii bilood ee lasoo dhaafay xaqaa'iqa ka jiray Sool iyo Laascaanood aan eegeynin oo aan qiimeyneynin, dee waxa weeyaan way ka hoos bixi kartaa. Maxaa yeelay dagaalkani hadda dagaal siyaasadeed inta uu yahay waxaa ka badan inuu yahay dagaal military inuu yahay. Dagaalka siyaasaddu 10% ka badan ma aha. Waa dagaalka ugu weyn oo hadda successkaas keenay waa dagaal military waaye. Dagaalkaas militarigana waxaa backbone u ahaa Puntland iyo shacabkeeda u ahaa. Markaan Puntland leeyahay dowladda kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka. Hadda dowladdii Puntland waxay madaxa iskula jiraan dowladdii dhexe. Marka see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan bay ku socdaan horta salaadiintaas odayaasha Xamar hadda maanta tegey. Anigu shakhsiyan Cabsaaq ahaan waa saa un sheegayo, ma oranayo waa inay tagaan bay ahayd iyo inay ka joogaan bay ahayd oran mayo, laakiin waxaan ma quudaraynayo in wax badan oo wanaaga ay kasoo helayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka hadlayay oo dhan qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu hoosgeynayey Somaliland buu hoosgeynayey. Qaraarkii shalay soo baxay suu uga hadlay xitaa waxaa muuqata shacabka reer Sool iyo maamulkooda Somaliland inay wada fadhiistaan. Marka waxaad sii og tahay, waana taan hadda ka yara aanan doonaynin inaan halkaa u tallaabsado ma rabo.
Waxaad sii og tahay qofaad sii og tahay waxa uu aaminsan yahay. Waxa khatar ah inaad u lumiso qofaad og tahay waxa uu kuu taray 5 bilood oo ay madaxa iskula jiraan, inaad asaga qalbigiisa ilaaliso, siyaasaddiisa ilaaliso. Dowladda hadda federaalkahi wax macno badan ay u taraysaa qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jirto.